Goobtan aad arkaysaan ee cagaf-cagaftu qodayso waxaa laga soo saaray saddex meyd oo mid waliba uu huwan yahay qiso la yaab leh oo ogaalkeedu uu anfariir kugu reebi doono. Waa dhacdooyin mataano ah oo kugu ridi doona anfariir iyo amakaag. Maxaa yeelay, ma aha kaliya habka dilka ee foosha xun oo kaliya, balse dilaaga qudhiisu ma aha qofaad qiyaasi karto, waana mid kaa yaabin doona. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Xakee bayse ka dhaceen? Umuurahaasoo faahfaahsan ayaad qisadeenna kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Balse marka hore soo dhowaada, muuqa leegta ku jida, janaalkana ku soo biiro, subscribe-ta saarta. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marnaba yaynaan moogaan. Inoo bilaabo muuqeenna oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, marka hore waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan meel walbaad geyiga Soomaalida iyo dunida kala daafeeda ka joogtaanba, maalin farxad leh, ciid mubaarak. Intaa kadib qisadeenna jeerkani ama kaagalihii waxay ka dhacday magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Wax walba waxay bilaabayaan 21-kii bishii Juulaay ee sanadkii 2022. Xilligaas nin tagsiilaha reer Baqdaad ah oo lagu magacaabo Ibraahim Tamiimi ayaa xilli casir kadib, xilli galaba, wuxuu ka baxay gurigiisa. Ninkan marka wuxuu ahaa aabbe saddex caruura iyo xaas lahaa, masaariiftooda iyo noloshooda kasoo dhexin jiray magaalada. Tagsi ayuu wadan jiray, marka tagsigaas ayuu ku xoogsan jiray oo magaalada kaga shaqaysan jiray. Ibraahim marka xilli galaba ayuu baxay oo baxdal casira magaalada ayuu galay, laakiin habeenkii oo la sugayay inuu soo hoydo dhaqso yimaado, ninkii Ibraahimna waa la waayay. Sidoo kale habeenka saqdhaxa la gaaray, waa la waayay Ibraahim. Meeluu ka baxay, meeluu jaaniya xirib dhigay iyo wax ku dhaxay waa la garan waayay. Telefoonkiisa haddii la garaaco, la isku dayay in lala hadlo, lama qabanayo telefoonkii. Ugu dambayna telefoonkiisa ugu badamayba, goobta adeega ayuu ka baxay ama waa la xidhay. Subaxdii baa la gaaray, sidoo kale ninkii Ibraahimna waa la waayay. Subaxdii markii la gaaray markaa faamilkiisii waxay u tageen saldhigga booliska. Ninkii Obi ayay markaa qadimeen ninkii Ibraahim inuu maqan yahay, in la waayey xilligii ugu dambeysay, sawiradiisii, macluumaadkiisii, wixii oo dhan ayay la wadaageen booliska. Laakiin boolisku waxay ku yidhaahdeen, waxaad inoo soo noqonaysaan bay yidhaahdeen 24 saacadood kadib. Maxaa yeelay dee qof weyn markii la baafinayo wuu ka duwan yahay carruurtan yaryar ee ambadkaayo kale maaha, wuu ka duwan yahay. Qof weyn baa la raadinayaa, marka in waqti la siiyo wey. Waxaa laga yaabaa qofku inuu bad qabo, inuu xaafado kale iyo meelo kale joogo, in dana kale uu u maqan yahay, in koorso dheer ama safar dheer oo taraaga loo kiraystay oo meelo kale ama degmooyin ama tuulooyin fog inuu ku maqan yahay, wax walbaa dhici kara. Marka waxay yidhahdeen 24 saacadood baynu siinaynaa, kadib inoo soo noqda, markaasaynu hawsha gelinaa. Faamilkii oo murugaysan baa marka 24 saacadood kadib ku noqday saldhiggii booliska. Xilligaas ayaa la bilaabay marka howlgalkii baaritaanka ee lagu raadinayay ninkii Ibraahim. Ibraahim marka saacaday dil baa la raadinayay, boolisku way waaye. Wax xooga iyo wax macluumaada ku saabsan meeluu ka dhaxay, meeluu ka baxay ninkii Ibraahimna waaba la waayeyba. Maalintaasoo dhanaa la raadinaya. Maalintii labaad marka location mapka markii lagu raadiyey, marka telefoonkiisii iyo meeshii ugu dambeysay uu joogay markuu telefoonkiisu shidhnaa haddii la fiiriyo, waxay noqotay deegaan lagu magacaabay Jisru Diyaala. Deegaan lagu magacaabay Jisri Diyaala oo ka tirsan caasimadda Baqdaad yaa xilligii ugu dambeysay telefoonkiisu ku shidhnaa, yacni halkaas ayuu joogay. Deegaankan marka waxa u dhow meel warshada oo nuclearka lagu sameeyo. Yacni xilligii madaxweynihii hore Saddam Xuseen yaa laisku dayey mar in meesha lagu sameeyo nuclear, laakiin ugu dambeyn waa lagu fashilmay. Marka meesha laakiin waa aag aad loo ilaaliyo, xero weyn oo wareegsan oo aad loo ilaaliyo. Marka xilliyadii ciidamada shisheeye dalka qabsadeenna mar bay ahaan jirtay xero ciidan oo howle amni baa loo adeegsan jiray. Kadib dowladihii ka dambeeyey oo dhan meel yacni aag ama xayndaab aad loo ilaaliyo oo ka tirsan magaalada Baqdaad. Marka waxaa la yidhi deegaanka Jisru Diyaala ayuu joogay, gaar ahaan meesha warshadda agteeda ayuu joogay markii ugu dambeysay ee telefoonkiisu u shidnaa. Ninkii waa la waayey. Marka ninkii dadaal walba booliisku sameeyeen iyo wax walba baaritaan oo la sameeyey, ninkii Ibraahim Tamiimi ahaa waa la waayey. Haddaba 2 maalmood kadib, ayadoo ninkii la raadinayo, xogtiisa iyo macluumaadkiisa aan cidina haynin, dadaal walba la sameeyey lagu guuldaraystay, yaa gaarigiisii waxaa laga helay. Dabcan gaarigiisii waxoo dhan waa isla maqan yihiin. Gaarigiisii marka waxaa laga helay gobolka Kurdistaan ee waqooyiga dalka Ciraaq. Gobolka waqooyiga fog ku yaala ee Kurdistaan ayaa laga helay gaarigii tagsiga ahaa ee ninkii ahaa Ibraahim. Aabihiisa marka halkaas tegey, markuu xogta iyo macluumaadka maqlay, nin baaba gaariga kaxaysanaya. Ninkiibuu ku dhegay, wuxuu ku yidhi, gaarigan wiilkayga lahaa, xekad ka keen. Ninka marka wuxuu ku yidhi, gaarigan waxaa kasoo iibsaday meel macarada, meel meelahan gawaarida celiska waxaa lagu iibiyaan kasoo gatay buu yidhi. Qola dalaaleynaya dad meeshaa joogay baa iga iibiyey, lacag baan bixiyey, marka gaarigan iskale dhaaf buu yidhi. Labadiina markuu isku dhegeen, odaygiina wuxuu yidhi, wiilkaygii baa gaarigan watay, faldambiyeedkii inaad wax ka ogtahay baa laga yaabaa iyo wiilkayga waxa ku dhacaya waxa. Labadiina way isku booqeen, saldhig boolis baa la tegey. Marka saldhigii boolis markii la tegey, marka ninkii waxaa la ogaaday inuu kasoo iibsaday gaarigan meel macrada oo meelaha gawaarida lagu iibiyo, garaash weyn oo gawaarida lagu iibiyo, gawaarida lasoo xaday, kuwa lasoo dhaxay, kuwa kale xeliska, waxaasoo dhan. Marka ninkan wax xog inaanu hayn baa la ogaaday.
Yacni gaarigaas wuu soo iibsaday, wax xogoo kaleo macluumaad kale ma hayo ninkan. Ninkii marka muddo koobana la xiray, kadibna faraha laga qaaday. Ayadoo marka baaritaanka uu socdo, ninkii Ibraahina xogtiisa aan wax war iyo waxaale laga haynin, yaa 12 maalmood kadib, ku dhawaad 2 toddobaad kadib, waxaa booliiska la soo xiriiray qoys. Qoyskan marka waxay yidhaahdeen wiilkeenoo tagsiilaa oo lagu magacaabo Cabdalla Shamari yaa la waayay bay yidhaahdeen. Cabdallahan marka xilli subax ayuu shaqo tegay, gurigiisuu ka baxay. Dabcan wuxuu waa nin reer leh oo xaas iyo caruur leh. Marka gurigiisa xilli subax ayuu ka shaqo tegey, laakiin dib waa loo waayay. Galabtii wuu soo noqon waayay, habeenkii wuu soo noqon waayay, maalintii xigtay iyo faamilkiisu la soo xiriireen booliska. Sidoo kale waxay sheegeen in teleefanadiisii iyo xogtiisii iyo macluumaadkiisiina la waayey ninkaa lagu magacaabay Cabdalle Shamari. Haddaba booliisku waxay bilaabeen marka dadaal ay ku raadinayaan ninkaas lagu magacaabay Cabdalle. Labadaa nin marka tagsiilayaal wey, labadaba waa la waayey. Ninkii Cabdallaha markii la baaray, markuu macluumaadkiisa la raadiyo, loo tegey dadkii asxaabtiisa, shaqawadaagii, tagsiilayaashii kale, waxay sheegeen in qof macaamil uu kiriistay. Qof macaamiil ah ayaa kiriistay. Qofkaas marka wuxuu kula heshiiyey bay yidhaahdeen aagga warshadan samayn jirtay nuclearka, warshadan loogu talagalay nuclearka in lagu sameeyo ee deegaanka Jisru Diyaala. Aaggaas ayuu kula heshiiyey, nin baa kiriistay bay yidhaahdeen, xilligaasay noogu dambeysay bay yidhahdeen. Qalahaas marka aaggan warshaddu waa meeshii ugu dambeysay Ibraahimna lagu arkay soomaha, ama dhaqdhaqaaqa telefoonkiisa markii la baaray meeshii ugu dambeysay uu joogay aaggaa warshadda yahay deegaanka lagu magacaabo Jisru Diyaala. Ninkaa lagu magacaabay Cabdulla Shamarina isla aaggaasa lagula heshiiyey, markii ugu dambeysay halkaas ayuu kusii socday, waana la waayay. Booliisku marka waxay go'aansadeen waxaa laga yaabaa baa layidhi inuu soo baxay dilaa musalsal ama dilaa tixano ah oo si gaara u beegsanaya dadkan tagaasida wata. Dadka tagaasida wata nin si gaara u beegsanayo dilaa inuu soo baxay baa laga yaabaa bay yidhaahdeen. Marka waxaynu baaraynaa bay yidhahdeen kaamiradaha nabadgelyada ee ku xidhnaa aagga warshadda. Warshadan nuclearka aaggeeda kaamiradaha ku xidhan oo dhan baynu baaraynaa bay yidhahdeen. Warshadan marka waa aag amni oo aad loo ilaaliyo weeye. Saddex checkpointi ama saddex bar oo hubin yaa laga soo galaa. Yacni gaariga doonaya inuu warshadan gudaha u galo, saddex barood oo hubin oo ciidan ay joogaan buu sii maraya, kadib ayuu gudaha u gelaya marka warshadda. Meeshii marka kaamaradihii nabadgelyada la baaray, muuqaaladii duubeen, wixii oo dhan, dee muddo toddobaadyaa weye muuqaaladii kaamarada ay duubeen oo dhan baa la dabagalay. Ugu dambeyn marka waxaa la arkay ninkii Cabdallah ahaa gaarigiisa meesha soo gelaya. Ninkii Cabdalla Shamari ahaa gaarigiisa oo meesha soo gelaya yaa la arkay. Gaariga muuqaalka marka si gaar loola sii raacay. Markii waxaa la arkay marka checkpointiga koowaad ay soo gaareen, barta hubina koowaad markay soo gaareen, nin baa gaariga ka soo degay. Nin jaakad madow iyo maski iyo xiran baa gaariga ka soo degay. Wuxuu u tegey marka askartii joogtay meesha checkpointiga ahaa, wuxuu u dhibay dhikaarkiisii, kadibna gaarigii ku noqday. Checkpointigii labaad haddana sidoo kale, kii saddexaad sidoo kale. Saddexdii checkpointi marka kaarkiisa ayuu taagtay, gudaha ayay galeen. Marka gudaha waxay u galeen meesha warshadda ahayd. Meeshan warshaddu marka waa meel aad u ballaaran, yacni dhul masaafo fog oo ilaa 10 kilomitir meelahaas weeye, oo u badan meelo lamadegaana, caligaroob iyo geeda garanwaa ay ka soo baxeen, oo dhul dee iska gudaha markii la galo waa dhul iska dee qaraab weeye. Laakiin haddana meeshan aad ba loo ilaaliya, xayndaab weyn baa ku wareegsan. Gaariga markuu guduhu galay 3 saacadood kadib waxaa soo baxay isla gaarigii. Gaariga markan yaa wada? Marka waxaa wada ninkii maxamiilka ahaa, ninkii jaakada madoobaa ee baraha hubinta ay dhikaarkiisa taaganayay. Ninkii baaba gaariga kaxaysanaya, ninkii Cabdallahana gaariga ma saarna. Booliisku marka kaamaradii sii eegan way yaabeen. Marka booliisku marka baaritaan bay sameeyeen, ninkii iyo meeshii warshadda iyo aaggii oo dhan baaritaan ku sameeyeen, wax xooga way waayeen. Iyagoo marka booliisku la yaaban meeshan warshadda qofkii u soo dhawaadaba la dilaya, tagsiilihii aagga yimaadaba la waayayo, iyo haddana waxaa soo gaaray booliiska balaaq saddexaad, yacni fariin saddexaad baa soo gaadhay booliiska. Fariintan marka waxaa loo sheegay nin oday oo lagu magacaabo Maxamed oo isna tagsiila ah in la waayey. Xilli subax ayuu gurigiisa ka soo baxay. Waxaa markaa caado u ahaan jirtay ninkan lagu magacaabo Maxamed in xilliga duhurkii uu yimaado gurigiisa. Marka waxay tiri xaaskiisii oo balaaqan soo gudbisay, xilli subax ayuu baxay, dib umaanu soo noqon. Duhurkii markuu soo noqon jiray caadadu ahayd baynu weynay, teleefanadiis baynu garaacnay, waynu weynay, ilaa galabtii ilaa habeenkii baynu weynay. Kadibna dee fariintan baynu soo qadinay bay tiri xaaskiisii. Saddex nin bay noqdeen soo maaha, oo macluumaadkooda la la'yahay saddexdiiba, saddexduuna tagsiilayaal ay yihiin. Saddexdoodana waxaa la xaqiijiyey markii baaritaanka lagu sameeyey inay ku soo socdeen markii ugu dambeysay meeshan warshadda ah. Haddaba booliisku waxay yidhahdeen marka warshaddii ayaynu baaritaan ku samaynaynaa. Warshaddii bay marka booliisku gudaha u galeen, waxay ku sameeyeen baaritaan waafi ah. Gudaha markay u galeen marka waa dhul ballaaran oo ilaa 10 kilomitir ku dhawaada, oo dee Garanwaa iyo Caligaroob iyo wada jiiqa meeshoo dhan waa meel dee lama degaan ay u badan tahay gudaha. Gudihii bay galeen, baaritaan ku sameeyeen. Maalintii koowaad baaritaanka ayagoo wada yaa waxay arkeen meel goda. Meel goda waxaa jirta ku dhex taalla meeshan warshadda ah, oo xilligii dagaalkii Khaliijka, xilligii dagaalkii Ciraaq iyo Kuwait yaa meeshaas waxaa ku dhacay gantaal. Marka gantaalkii meesha ku dhaca waxay noqotay god weyn oo hoos u hulaaqan bay noqotay. Markay booliisku intay baaritaanka sameynayeen waxay arkeen meeshan godka dhexdiisa, godkan uu gantaalku ku dhacay dhexdiisa, in ay muuqanayso meel godahoo laga sii dhex qoday oo xogaa u muuqanaysa in dhowaan la duugay, yacni ciiddeeda ayaa xogaa si u qoyan.
Waxay go'aansadeen marka cagaf intay soo kaxaystaan inay meesha faagaan oo bulqodaan meeshii. Marka sidaa cagaftii loo geliyey marka oo ilkaheeda sidaa u gelisayba, waxay aragtay waxyaabo cafufan. Yacni cagafta ninka wada wuxuu dareemayaa in ilkaheeda ay wax ka hor yimaadeen, wax isku duuduuban meeshii. Marka booliisku waxay go'aansadeen inay gacmahooda ku qodaan meeshan ay wax ku jiraan, inay gacmahooda ku qodaan. Cabbaaray meeshii qodayeen, waxay arkeenba markay xogaa sii qodeen qof dhan oo meydahaba ku jiraba. Booliisku way yaabeen, meydkii bay soo saareen, way sii qodeen, meyd labaad baa ku jira, mid saddexaad baa ku jira, saddex meyd baa isla meesha laga soo saaray. Booliisku ayagoo qaracsan marka meydadkan dabcan way labisan yihiin, dharkoodii iyo xataa furayaasha gawaaridooda iyo teleefonadoodii way wataan kuwan meesha ku duugana meydadkan. Meydadkii baa lasoo saaray. Waxaa loo yeeray marka dadkii la raadinayay dadkoodii, ninkii Ibraahim Tamiimi ahaa iyo ninkii ahaa Cabdalla Shamari iyo ninkii kale ahaa Maxamed ugu dambeeyey. Saddexdiiba faamiladooda way aqoonsadeen. Ninkii Cabdallah waxaa aqoonsatay xaaskiisa, ninkii kale lagu magacaabay Ibraahimna waxaaba aqoonsaday aabihii, ninkii kale Maxamed ahaana waxaa aqoonsaday qoyskiisa. Khalaas, meydadkii baa lasoo saaray. Waxaa la yidhi marka waxay la yaabeen booliisku meeshan warshadda dhexdeeda ah oo sida weyn loo ilaaliyo oo ciidamadu ay ku hareeraysan yihiin, cidda meeshan gudaheeda dadka ku xasuuqaysa, ku dilaysa. Meeshan way adag tahay in lasoo galo, yacni qof waliba ma soo geli karo. Qof lasoo hubiyey oo lasoo xaqiijiyey oo ay dhikaaradiisa iyo xogtiisa iyo aqoonsiyadiisa si weyn loo soo eegay oo loo soo hubiyey yaa meeshan gudaha u soo geli kara. Booliisku marka way yaabeen, waxay go'aansadeen marka inay baaritaan ku sameeyaan dadkii meesha ku hareereysnaa, saraakiishii ka howlgelaysay, dadkii ay u saamaxaysay ama suurtagal ahayd inay meesha soo galaan, wixii oo dhanba baaritaan lagu sameeyey. Dad markaa tobaneeye qof ayaa la wareystay oo laga shakiyey. Dadkii inta la wareysanayay marka qof waliba wuxuu yidhi: "Shaqaya shuqul kuma lihi," buu yidhi. "Wax wariya waxaala kama hayo, xogna kama ogi musiibadan meesha ka dhacday." Wuxuu yidhi: "Wax macluumaadan ka haya male." Dadkii marka waxaa la tusay la wareysanayay muuqaaladii kaamaradu ay duubtay, ninkii wejiga duubnaa ee maaskiga xirnaa ee gaarigii Cabdalle la socday, ninkii Cabdalla Shamariga gaarigiisa ninkii saarnaa ee maaskiga xirnaa, ninkii baa la tusay. Ninkii marka dadkii la wareysanayay qaarkood waxay yidhahdeen: "Ninkan waa Maxamed Naasir Almayaaxi," nin lagu magacaabo Maxamed Naasir Almayaaxi. Maxamed Naasir Almayaaxigan markuu waa kee? Mudda kaa yaabin doonta, ninkani waaba sargaalkii dhammaa u xil saarnaa meeshan ammaankeeda, meeshan amnigeeda, askartan ku hareereysana checkpointiyada joogtay iyo waxaanoo dhan ninkii xukumaya weyba. Waa halkan nina go'aan ka gaari kara cidda meeshan gelaysa, meeshan warshadda cidda gelaysa iyo cidda ka soo baxaysa. Waa Maxamed Naasir Almayaaxi baa le. Maxamed marka shakigii booliisku ay ka qabeen baa aad u xoogeystay, laakiin haddana waa nin sargaal oo awood badan, ciidamo badan buu xukumaa, meeshaanoo dhan buu haystaa, nin lagu degdegi karo laska soo qaban karo maaha. Waxaa la yidhi marka waxaynu u baahanaa inaynu soo qabanno ninkan lagu magacaabaya Maxamed Naasir Almayaaxi, laakiin waxaa loo baahan yahay farsamo ninkaas lagu soo qaban karo. Mid ka mid a saraakiishii marka aagga xukumaysa oo asaga xogaa ka sarreeyey yaa u yeero, telefoon buu ka wacay. Marka wuxuu yidhi: "Maxamed, waxaa jira shir, marka waxaan doonayaa inaad ii timaadid." Sidaa markuu usoo baxay, markuu meeshii uu uga soo baxay ahayd warshadda, warshadda dhexdeeda buu degan yahay ninkan. Warshadda markuu sidaa uga soo baxayba ciidan boolis oo diyaarsanaa baa ku dhegay dhakab. Markii waa la qabtay, waxaa la geeyey markaa saldhiggii booliis ugu dhowaa. Ninka saldhiggii marka la geeyey marka wuu qayliyey: "Maxaa laga rabaa? Nin sargaal oo taytal oo xasaanad loo kida ah, maxaad ii soo qabanaysaan oo ugu cayaaraysaan? Qoladiina booliiska waxaan u malaynaya shaqadiina inaad weysaan baan u malaynaya, ha isaga cayaarina shaqadiina." War waxaa leeyahay: "Anagu shaqadeena nu haysanaaye, waxaa ku soo galay baa lee tuhun, marka baaritaan baa lagugu samaynaya." Ninkii marka wax walba uu inkiray, wuxuu yidhi: "Ma garanayo, walaa tagsiilayaalna ma garanayo, meeshana kama soo baxo, waajibaad ciidan iyo mid qaran baan hayaa, waa kida." Ninkii marka waxaa la tusay sawiradii iyo macluumaadkii la hayay iyo xogihii oo dhan baa la tusay. Ugu dambeyn markuu arkay marka dee in xogtiisoo dhan lasoo helay, wuu qarxay, wax walba wuu sheegay. Wuxuu yidhi markaa: "Nimankaa tagsiilayaasha saddexdaaba anaa dilay," buu. "Sababta ugu kaliftan waxay ahayd," buu yidhi, "duruuf maaliyadeed oo adag baan wajahayay buu, dhaqaale xuma igu dhaxday, waan musallafay, waan rafaaday. Kadibna waxaan go'aansaday," buu yidhi, "markaas inaan xal raadiyo. Marka waxay igu kaliftay," buu, "dadkaas tagsiilayaasha inaan ugaarsado, kadibna gawaaridoodaan sii iibsaday," buu. "Waxaan samayn jiray marka dhar caadi baan soo gashan jiray xilliyo mucayan oo meeshan warshadda dhaqdhaqaaqeedu yar yahay yaan dhar shibila soo gashan jiray, dad caadi dharkooda carabi ah yaan soo gashan jiray buui. Kadibna waxaan tegayaa buu meelaha suuqyada iyo meelaha tagsiilaydu dadka tagaasida wata ay istaagaan baan tegayaa, gaari baan kasoo kiraysanaya tagsiga buui. Tagsiga marka waxaan iska eegayaa buui qofka tagsiga wata, qof iska baraadlo oo maskiin oo aan hubaysnayn oo xataa baangad aan wadan oo iska jooga meeshaas oo iska ikhlaasa yaan la heshiinayaa buui. Waxaan kula heshiinayaa meeshan warshadda dhexdeeda ah, warshadaad alaabiga soo qaadaysaa kula heshiinayaa buuri, lacag badan waan u sheegayaa." Markii checkpointiyadoo dhan aan soo dhaafo, warshadda gudaha u galo, dabcan checkpoint walba markii lasoo gaaro wuxuu taaganaya IDgiisa ayuu taaganaya. Haddana waa dee ninkii sargaalka meesha haystaba dacwad ka shakinaysa male. Markaan gudaha galno marka wuxuu yidhi meeshan guduhu waa meel xali garoob iyo geeda garan waay isku baxay iyo de waa dhul lama degaan oo ballaaran wey warshadda gudaheeda. Marka warshadda gudaheeda cabaar kusii socodsiinayaa buu yidhi ninka tagsiilaha ah.
Meel baan geynayaa guri qaraaba agtiisa. Waxaan leeyahay meeshaan alaab yar ka soo qabsanaya, halkan igu sug. Meeshaas marka bastoolad baa igu diyaarsan buu yidhi. Bastooladiidaa la soo baxaya, kadibna waxaan ku dhahayaa buu yidhi, xaggan hore xogaa noo sii dhaqaaji. Wax yar markaan soconaa ninka madaxa ka tooganayaa buu yidhi. Madaxa iyo laabtan ka tooganayaa. Dhammaan meydadkii lasoo helay madaxa iyo laabta rasaas kaga taal. Intaa kadib wuxuu yidhi marka meydkiisaan jiidaya, waxaan ku tuurayaa meeshan godka ah. Meeshan warshadda waxaa ku dhex yaala god beri hore uu gantaal ku dhaxay xilligii dagaalka Khaliijka. Godkaasaan ku ridayaa buu yidhi, ciid yar baan meesha ugu faagfaagaya, waan ku duugayaa, kadibna gaarigaan soo kaxaysanaya. Gaariga marka waxuu geynaya, wuxuu geynayaa gobolka Kurdistaan ee waqooyiga ayuu geynayaa, magaalo lagu magacaabo Diyaala oo gawaarida lasoo dhaxay iyo kuwa lasoo xaday iyo waxaasoo dhan laga iibiyo, magaaladaasuu geynaya, gaariga kasoo iibsanaya. Marka wuxuu yidhi ninkii koowaad sidaasaan ku sameeyey, yidhi ninkii labaad oo lagu magacaabay Cabdalla Shamari sidoo kale. Odaygii ugu dambeeyey marka waxaan isla soo gaarnay buu yidhi, iyadoo boolisku ay baaritaan wadaan oo meeshan laga shaksan yahay warshadda, yaan si deg deg u dilay buu yidhi. Waa odaygii lagu magacaabay Maxamed. Ninkan Maxamed markii meydadka lasoo helay marka waxaa la ogaaday in meydkiisu uu qoyanaaba 2 maalmood ama 3 maalmood ka hor ayaa meesha lagu aasay. Ninkii markuu qiraalkaasoo dhan sameeyey marka waxay noqotay umuurtii mid argagax leh. Booliisku waxay weydiiyeen marka, ma jiraan bay yidhaahdeen dad kaloo hore u dishay? Maya buu yidhi, cid kaloo aan hore u dilay ma jirta buu yidhi. Saddexdaas nin un baan dilay. Laakiin haddii baaritaan la sameeyo xafiiskiisii iyo bugaagtiisa xusuus qorkii wixii haddii loo tegey, waxaa la arkay inuu listi dheer u qornaaba, dad badan baaba u qornaa tagsiilayaal ah. Tagsiilayaashaas uu beegsan lahaa magacyadoodii yaaba meesha ugu qornaa. Marka fildamiyeedkan inuu ahaabaa la ogaaday mid abaabulan. Ugu dambeyn markaa sheekadii waxay noqotay mid qabsatay warbaahintoo dhan, dadweynaha dalkaasi Ciraaq hadalhayn bay abuurtay sheekadaas sanadkii 2022-dii. Haddaba ugu dambeyn ninkii lagu magacaabayay Maxamed Naasir Almayaaxi waxaa lasoo taagay maxkamad. Maxkamadda markii lasoo taagay markaa intuu ku jiray xabsiyada iyo maxkamadda iyo waxaan la iska daba wareegayey, warshadii oo dhan baa la xiray, aaggii warshadoo dhan ayay boolisku xireen, baaritaan waafi ayay ku sameeyeen, balse meydad kale hadday jiraan iyo waxyaaba kaloo meesha ku duugan iyo dambiilayaal kale ku dhex jira meesha iyo baaritaan waafiya lagu sameeyey, waxba waa laga soo waayay. Ninkii maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamaddii marka waxaa yimid faamilkii dadkii la dilay faamiladoodii, ninkii ahaa Ibraahim Tamiimi, ninkii kale ahaa Cabdalla Shamari iyo ninkii Maxamed Jabuuri ahaa. Maxamed Jabuuri baa la oran jiray odaygii ugu dambeeyey. Saddexdoodiiba waxaa yimid faamiladoodii oo qaylinaya. Waxay dalbanayeen markay cadaalad bay dalbanayeen, cadaalad, ninkan wax naxariis inaan loo samaynin ee dil togashaa qoorta loo geliyay dalbanayeen. Maalinta koowaad markaa garmaqalkii bay ahayd dacwada. Ninkii Maxamed ahaa, Maxamed Naasir Almayaaxi, qareemadiisi waxay isku dayeen ama dadkii daafacayay inay kiiska xoogaa ka yar leexiyaan oo dembiga u fududeeyaan. Yacni inay isku dayaan inay yidhaahdaan ninkan xaalado dhaqaalo adag buu wajahayay, maskaxdiisu caadi ma yahayn, kaniiniyaal iyo waxyaabo muqaadaraad uu isticmaali jiray si uu seexdo, hurda la'aan ba xataa ku dhaxday, xaaladiisu way adkeyd, kidaa bay ahayd. Laakiin qoladii maxkamaddu way diideen, xeer ilaalintii way diideen arrintaas. Waxay yidhahdeen ninkan horta faldamiyeedkan si qorshaysan ayuu u fuliyey bay yidhaahdeen, oo dadkan wuu beegsanayay. Sidoo kale waxay yidhaahdeen wuxuu ka faa'iidaysanaya awooddiisa ayuu ka faa'iidaysanayay, awoodda dowladnimo ee loo dhibay ee lagu aaminay si uu qaranka ugu shaqeeyo iyuu si khaldan u adeegsanayo, dadka uu ku dhibaateynaya, dadka uu ku daafici lahaa awooddiisa iyo ku dhibaateynaya. Marka ninkan wax cudurdaara ma laha bay yidhahdeen. Maalintii labaad marka xilligii lagu dhawaaqi lahaa in ninkan xukunkiisa lasoo saaro, hoolkii maxkamadda waxaa soo galay ninkii qaadiga ahaa. Sidoo kale dadkiina way joogaan. Mid ka mid a marka xaasaska raggii la dilay tagsiilayaasha ahaa yaa waxay ku jirtaa iyaduna hoolka. Waxay ku qaylinaysaa marka ninkayga xilli subax ayuu soo shaqo tegey, carruurtii aniga buu soo maxaslaameeyey, wuxuu yidhi duhurkii baan soo noqonayaa, laakiin maalmo kadib asagoo naxash ku duuduuban oo meyda ayaa la ii keenay bay tiri. Yacni sheekooyinka xanuunka badan ee garmaqalku intuu socday meesha laga maqlay bay ahayd ama meesha laga sheegay bay ka mid ahayd sheekadaas. Haddaba 2 toddobaad oo iska daba wareeg oo maxkamaddii waxay isla jiitamayeen, ugu dambeyn ninkii Maxamed Naasir Almayaaxi ahaa sargaalka ahaa waxaa lagu xukumay dil togasha. Laakiin qadiyaddu halkaa kumay dhammaanin. Warbaahinta ayay si xoog lagu qabsatay, hashtaagyada duulaya baraha bulshada, faallooyinka, qoraalada, jaraa'idka, waxyaabahaasoo dhan ayaa looga sheekeynayay ninkii qadiyadiisa. Midda kaasii yaabin doonta intaasoo dhan kasii duwan ma doonaysaa? Ninkii lagu magacaabay Maxamed Naasir Almayaaxi dilkii toogashada ma lagu fuliyey? Jawaabtu waa maya. Bila yar markuu ku jiray xabsiga oo dilkii toogashadan uu sugayo yaa waxaa lagu soo daayey akhlaaq wanaag. Suurtagal ma tahay qof dil toogashaa ku xukuman oo saddex qof oo abriyaa oo masaakiina oo tagsiilayaal la dilay yaa waxaa lagu leeyahay akhlaaqdiisa wanaagsaneedoo intuu xabsiga ku jiray uu isbedelayoo dhaqankiisu noocaasuu ahaayo, markaa sidaasaa lagu soo daayay? Bilo kadib ayaa lagu soo daayay cafis guud oo dadka ugu dabeecadda wanaagsan, ugu akhlaaqda wanaagsan ee xabsiga ku jiray yuu ka mid ahaa ninkii Maxamed Naasir Almayaaxi ahaa. Jawaabta markaa dhinacaaga qudhaad waa dareemaysaa jawaabta. Ninkan sargaal oo awood badan ayuu ahaa, dad dowladda galaangal kule ayuu saaxiib la ahaa, asxaabtiisi iyo qaraabadiisii baa shaqeeyey, xildhibaanadiisii baa galay dowladda, mooshin baa la kiciyey, kadibna awood dowladood baa lagu soo daayay. Farsamo kale yaa meesha jirta. Marka dadka awoodda badan cadaalad uma qabato markii la joogo dalalka soo koraya. Iska ilaali meesha.
Qof ama xildhibaan ama wasiir ama caynkaasa waxa weeye haba ka yaabinba in cadaalad toos lagu fuliyo oo dembigu kaa galay laga amaal mariyo ama qasaas ahaan lagu fuliyo kiis dil uu geystay. Sheekadii halkaas ayaa lagu soo afjaray. Ninkiina nabad iyo caano ayuu ku daaqayaa, suuqiisa ayuu iska dhex wareegayaa, shaqadiisa inuu haystona u badiba. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aanu halkan isla soo gaarnay, mar kale ciid wanaagsan meel walbaad joogtaan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dadkaas masaakiinta ee halkaa lagu gumaaday ninkaas uu sida arxandarrada u dilayna aynu u wada duxeyno. Saliga nabiga sidoo kale yaynaan mogaan. Muuqaalka leegta ku macasalaamaya, janaalkana kusoo biira oo subscribe ku jiita. Dhammaantiin isku duuban waa inankiinii, gabankiinii, wiilkiinii yaraa oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo.